Xasaasiyad si cilmiyeysan waa
Si cilmiyeysan, xasaasiyad horta Soomaalida waaba saartay magaca xasaasiyad oo ah yacni jirkeenna in uu si abnormal ah ama xaddiga caadiga ka baxsan oo kaga jawaab celiyo shay walxa normal oo qofka isticmaalo waayo. Tusaale, inuu qofka isticmaalo ukun ama digaag ama inuu isticmaalo ama wax isku buufiyo oo sida caraf iyo waxyaabo lamid ah, waa wax normal ahaa oo aan dhib lahayn markii loo eego waxyaabihii loo yaqaanay inay dhib leeyihiin, sida bacteria iyo parasite iyo virus. Saas darteed jirka marka wuxuu sameynayaa waxa la dhaho overreaction. Waxaas wuxuu ka bixinaa yacni jawaab celin xadka ka baxsan. Kadib waa qofkii marka waxaa kasoo muuqanaa dhibaato ay keentay ka jawaab celintaas xoogga ah oo difaacu shaygaas normalkan waxba dhibayn oo ka bixiyey ayaa qofkii kasoo muuqanayso. Markaas waxaa la arkaa qofki inuu maqaarkii problem uu ka dareemo ka timid difaacii xoogga lahaa jirka ka bixiyay waxaas normalka ahaa, ama qofkii uu qufac dareemo oo sida waxyaabaha la xiriiro inuu qofka neef qabatoobo iyo ama qofkii ilmahoo kale inay mararka qaar lagu arko inay shumaan. Waxaasna wuxuu ka imaaday walxa caadi ah oo normal ahaa oo jirku ka bixiyey falcelin xaddhaaf ah. Taasaa marka waxaa loo yaqaanaa xasaasiyad ama overreaction inay dhacdo waay. Saasaa marka si guud Soomaalida marka inay qeexitaankaas guud marka waxyaabaha isku arkayso qofku isku arkaayo ah inuu maqaarka problem kasoo gaaray ama qufac oo la yimaaday ama ilmihii ay shumeen, wuxuu rabaa ahaado, taas ma ahan yacni xasaasiyaddii ma ahan, problemka xasaasiyadda ka dhalatay waaye. Yani difaaca jirka jawaab bixintii oo xoogga leed oo bixiya wixii kasoo laabtaa qofkii maaragtay kasoo muuqanaya. Taasaa marka qofka dhow waxaa la arkaa inuu ku wareero ama u maleeyo inuu skin ka jiran yahay oo dhakhtar skin la xiriiro, ama inuu qofkii infection haayo oo ilmihii oo kale loo qoro maaragtay antibiotic. Problemkan asalkeedu yahay walxaas dhibaayo oo difaaca jirka oo ka falcelinayo.
Aada iyo aad waa gartay.